Munaasabad lagu weyneynayay maalinta shaqaalaha adduunka oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu xusayay 1da Mey oo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka ayaa maanta si weyn looga xusay adduun weynaha. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha Soomaaliya Xasan Abshirow oo goobta munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay maalinta shaqaalaha iyo tirada shaqaalaha dowladda iyo arrimo kale.
Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado kala duwan, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, kuwaasoo u soo dhabar adeegay duruufihii dalka ka jiray. Ugu dambeyntiina dowladdu ay ku guuleysatay inay qorto tiro shaqaalo kor u dhaafaysa 5500, kuwaasoo maanta mushaaraadkooda ay ka qaataan xisaabaadkooda gaarka ah.
Wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortagi doonaan shaqo la'aanta baahsan ee haysata dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka tahriibka iyo shaqo la'aanta ee ka jira dalka.
Dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa majority-gu inuu dhalinyaro yahay. Dhalinyarada oo aan shaqo loo abuurina waxay halis ku tahay nabadda iyo ummaddu inay dalka sii joogto xataa. Waa lagama maarmaan in dowladdu ay iska kaashato wasaaradahoo dhami sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Barnaamijyadaas qaar ka mida wasaaraddu hadda gacantay ku haysaa, iyagoo aanu kaashanayno hay'adaha United Nationska iyo kuwa kalena taageera. Laakiin waa shaqo aanu la qaban doono wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale fara badan iyo ganacsiga. Waxaanu iswaafajin doonaa ganacsigii, shaqaalihii iyo dowladdii. Saddexdaasi markay iskaashadaan ayaa qaran hore u maraa. Markaad daraasiyeyso dalalka kale hore u maray.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu horeyn hambalyo u jeediyay dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in shaqaalaha dowladda ay heli doonaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin.
Waxaan marka idinku dhiirigelinayaa, haddii aad tihiin wasaaradda shaqada iyo ururada shaqada, in la is abaabulo waa muhiim. Haddaan la is abaabulin, xuquuq la heli maayo. Haddaan la is abaabulina, dalkan dhibaatada lagama saari karo. Si haddaba aan dalkan dhibaatada uga saarno, waa inaan isku duubnaa, is abaabulnaa, samaysanaa ururo kala duwan, laakiin ururo ku salaysan Soomaalinimo ay ku dheehan tahay sidii dalkan dhibka looga saari lahaa, danta Soomaaliyeed ka hormarinaya danta gaar, Soomaalinimada ka hormarinaya qabyaaladda iyo qabiilka. Macno samayn mayso inaad ka timid gobol Soomaaliya ka mid ah oo aad ku abtirsato. Marka ugu horreysa iyo marka ugu dambaysa waxa lagugu macnayn doona waxay tahay inaad tahay qof Soomaali ah. Sidaas daraaddeed waxaan ku talin lahaa inaan xoojinno, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaalinimada. Xuquuqda shaqaalaha waa wax aada u muhiima. Runtii aad ayaan uga xumahay duruufaha aad ku shaqaysaan.
Xuska munaasabadda 1da Mey ayaa kusoo beegmaysa xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ka jirto shaqo la'aan iyo abaar.